Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in maalgashiga Soomaaliya caqabad ku yihiin deymaha lagu leeyahay dowladdii amniga dalka oo aan la hubin. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo waxgaradka deegaanka oo wada dadaalo lagula xisaabtamayo maleeshiyaad beeleed oo isku qoysa oo lagu laayay deegaanka Xaluule ee degmada Warsheekh. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay taliska NISA ee maamulka Koonfur Galbeed. Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shirka IGAD oo laga hadlayo xaaladda dalalka Bariga Afrika. Qaramada England, Maraykanka iyo Senegal oo u soo gudbay wareegga 16-ka ee koobka kubadda cagta dunida. Dowladda Maraykanka oo ansixisay in Qatar laga iibiyo hub. Iyo muwaadiniin Maraykana oo lagu soo oogay in ay maalgeliyeen fallaagada dalka Cameroon.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, saaka waa Arbaco, waa 30-ka bisha Novembar, sanadku waa 2022. Axmed Diro Nuur ayaa warkeena saaka soo saaray, Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana saaka inoo warramaya.
Waa mahadsantaha waryaheena Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaas subax KNN. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay maalgashiga Soomaaliya ay caqabad ku yihiin deymaha lagu leeyahay dowladda iyo amniga ee dalka aan la hubin. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkala diyaara.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya kaga hadlay caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay maalgeliyaan dowladaha shisheeye iyo dadka daneeya mashaariicda ganacsiga. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in laba qodob ay gundhig u tahay caqabadaha ku horgudban maalgashiga dalka. Waxa uu xusay Ra-iisul Wasaare in xaaladda amniga ay kow ka tahay, sababta koowaadna ay tahay, isagoo sheegay inay muhiim tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo. Caqabada labaad ayuu ku sheegay deymo badan oo lagu leeyahay Soomaaliya, taasoo ay Soomaaliya isticmaashay tan iyo burburkii wax ku dhow 35 sano.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, waddamada adduunka waxa ugu horeeya ay horumar ku gaareen waa maalgashiga shisheeye iyo suuqa xorta ah. Dowladda waxbaa laga rabaa. Sidaad og tihiin, waddankeenu waa waddan cusub oo buuxa oo meeshii la taagtaba, meel alla meeshii la taabtaba uu malab ka soo da'ayo. Waase haddii shardiga ku xidhan muxuu yahay? Shardi baa ku xidhan oo haddii nabad noqoto, soo maaha? Waa nabadgelyada. Shardigaasaa ku xidhan keliya, intaasaa ku xidhan. Haddii khawaarijta laga akaado, sidaa darteed keliya waxaa inaga xigtaa laba shay, laba heeryo oon iska dulqaadno ayaa inaga xigta. Heeryada koowaad waa khawaarijta Al-Shabaab. Heeryada labaad waa deynta laynagu leeyahay. Labadaba waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis sanadka 2023 labadaba inaan iska dulqaadi doona haddii Ilaahay. Waxaan u baahan nahay, dowladda waxaa laga rabaa inay diyaariso environmentigii iyo shuruucdii iyo soo jiidashadii aan maalgashiga adduunka ku soo jiidan lahayn. Sharcigan hadda sheegaya baan leenahay, dadaalkana hadda la wadaa, waad ujeeddaan dadaalkan hadda la wada ee wasaaraddu ay hormuudka ka tahay, taas ayuu ka tarjamayaa. Waxaan rabnaa inaan dhammaan wixii caqaba ah oo dhan aan zuulinno oo ay ugu horrayso khawaarijta inaan waddanka saarno. Waxaan rabnaa in aan hab world class oo adduunka soo jiidanaya maalgashiga adduunka inay dowladdu diyaariso haddii la yidhahdo. Environmentgaas hadday sharci tahay, hadday nabadgelyo tahay, intaba inaan diyaarino. Dadkeennana dal iyo dibad dadka jooga, especially diaspora iyo dadka ganacsatada ah, oo ay waxaan ka rabnaa foreignka inaan idinka celina ma aha. Waad u baahan tihiin foreignka, lacago badan bay wataana, keena, la shuraakooba, wax la yeesha.
Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalka uu ka socdo kacdoon ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo waxgaradka deegaanka ayaa ka wada hadlaya dadaalo lagula xisaabtamayo maleeshiya beeleed muddooyinkii ugu dambeeyay ku wada dagaalamayay deegaanka Xaluule oo hoos timaada gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Diri Nuur ayaa warkan la diyaara.
Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa habeenimadii Talaadadii waxay rasaas ay ku fureen xubno isku qoys ah oo ku sugnaa deegaanka ama tuulada Xalule lagu magacaabo ee hoos tagta degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shan ruux oo isku qoys ah ayaa halkaasi lagu dilay. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka gobolka ayaa isku daya in xaaladaasi ay xaliyaan, waxaana iminka lagu raad joogaa sidii loo raadin lahaa ragga hubaysan oo ka dambeeyey weerarkaasi habeenimadii Talaadada. Maamulka iyo waxgaradku waxa ay sheegeen in weli ay ku raad joogaan, islamarkaana lala xisaabtami doono oo cadaaladda la horkeeni doono ragga hubaysan ee weerarkaasi xubnaha isku qoyskaha ku dilay deegaanka Xalule ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Cismaan Muxiidiin Shaatax oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lala xisaabtamo cid kasta oo fal dembi ah geysata, waxaana uu sheegay in iminka wadahadallo bilow ah ay socdaan, kuwaas oo la doonayo in waawaanta lagu xaliyo raggaasna lasoo qabto. Isaga oo u hadlayay Raadiyaha Kulmiye waxuu yidhi:
Sidoo kalena shakhsiyaadka waxaa sameynaya ee bulshada ku dhex jiro inay bulshada ceeb u keenin, dembi u keenin, ay noqdaan dad ka takooran bulshada dhexdooda oo shaksiyan loola xisaabtamo oo aanan loo nisbeyn reer dhan ama famil dhan ama qoys dhan aan loo nisbeyn, ee kii falka geystay uu noqdo nin lala xisaabtamo ama qof lala xisaabtamo. Ilaa hadda wax war ah kama hayno inay arrimahaas hadda ay ku dhaqaaqeen ama ay sameeyeen, balse waxaan ku baaqaynaa inay tallaabo cad la qaado, lalala xisaabtamo dadka falka noocan oo kale geysta. In falalka noocan oo kale dhacaayo loo geliyo shaar qabiil loo geliyo oo marka ay adag tahay in marka xisaabtan yimaado. Dadka arrimahaas ama oqaasha ama odayaasha ama dadka la rabo inay arrimahan xaliyaan oo xalka ku xalinayaan si caam oo guud oo ay adag tahay in qofka shaksiga dhibka geysta aan si gaas aan loola xisaabtamin. Marka waxyaabaha markaa isku soo duuduubtid oo dhibka inuu soo lalaabto keena waxay tahay in qofka dembiga gala aan si gaar aan loola xisaabtameyn ee loo gelinayo shaar qabiil oo nidaam qabiil lagu xalinayo, kaa oo sabab u noqonayo inay waxa noocaan ay soo laalaabtaan. Marka waxaan is leeyahay wax aqliga diidaa waaye in xabad inta ay dili karto Soomaaliya way dishay, dad badanna way naga laysay. In hadda oo laga hadlayo dowladnimo, hadda laga hadlayo in dadku ay nolol helaan, in haddana saan la isku sii dilo runtii waa foolxun waaye. Dadka deegaanka kasoo jeeda, dadka deegaanka degan, oqaashooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda qeyb ay noocaan loo istaago oo runtii aanan lagu fiirsan, maslaxadda caamka ayaa ku jirto.
Dalalka la xiriira dhacdooyinka aanooyinka qabiil ah ayaa kusoo noqnoqday deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale dagaalo toosa ay ka dhaceen deegaana hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaana jiray wadahadal iyo waanwaan iyadoo gogol laga fidiyey degmada Cadale, taas oo ku saabsaneyd sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhaca qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay taliska NISA ee qeybta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalamayaashan ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibay taliska NISA ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 6 xubnood, waxayna dagaalamayaashani ku howlgelayeen gobolada Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo deegaano fara badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Dagaalamayaashan isa soo dhiiba ayaa sheegay in sababaha ay isku soo dhiibeen ay ahayd in ay go'doon lagu hayo deegaanada qaar, lacaga baadahna laga qaado dadka shacabka ah. Dhinaca kale waxay baaq u direen saaxiibadood kale ee ku harsan Al-Shabaab inay iskaga soo baxaan.
Al-Shabaab ayaa waxay deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka kala kulmayaan dagaala ka dhan ah dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, iyadoo deegaano fara badan laga saaray. Kal hore deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka waxaa iskugu soo dhiibay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ciidamada dowladda ee ku sugan goboladaasi isku soo dhiibay.
Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shirka IGAD oo looga hadlayo xaalada dalalka Bariga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalka Suudaan kaga qaybgalaya shirka urur goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Khartuum. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaalada guud ee gobolka, dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo shirkan, isagoo ka warbixin doona xaalada dalka oo ay ugu horeyso dagaalka dowladda iyo dadka shacabkaba ay ku jiraan ama ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa sida dowladda ee ku mideysan IGAD sida wax la yeeli karo ama wax laga yeeli karayo isbedelada cimilada ee saameeyay dunida. Markan haddii aynu eegnana ee mundiyaalka dunida, wadamo badan ayaa wareega 16-ka soo gaaray. Xulalka Ingiriiska, Mareykanka, Senegal iyo Netherland ayaa ah kuwa usoo gudbay wareega 16-ka. Wadanka Senegal ayaana guul muhiim ah waxa uu ka gaaray wadanka Ecuador. Sidoo kale wadanka Ingiriiskana waxa uu 3-0 ku garaacay xulka wadanka Wales, halka xulka wadanka Netherland uu isagana garaacay ama garaacayba martigeliyaasha wadanka Qatar ee Netherland ayaana usoo gudbay wareega 16-ka. Sidoo kaleeto wadanka USA iyo weliba wadanka Iran ayaa wada ciyaaray, iyadoona ciyaartaasi ahayd midka aadka loo hadlahayay. Ugu dambeyntiina wadanka Mareykanka ayaa guul ka gaaray wadanka Iiraan. Wadanka Iiraan waxay u baahneed hal dhibic si ay usoo gudubto wareega 16-ka mundiyaalka dunida, laakiin saddex dhibcood ayaa laga qaatay, sidaasina wadanka Iiraan ayaa macsalaameysay mundiyaalka dunida. Waxaad dhegeysanaysaan warka subax KNN. Markana haddiinu eegnana akhbaaraadka caalamka, dowladda Mareykanka ayaa ansixisay in Qatar laga iibiyo hub. Dowladda Mareykanka ayaa ansixisay in dalka Qatar ee lagu iibiyo ama laga iibiyo hub gaaraya ilaa iyo $1 bilyan. Waxaana arrintan la shaaciyay intii lagu guda jiray waqtiga nasashada ciyaarta koobka adduunka ee dhexmartay xulalka Mareykanka iyo Iiraan, taasi oo kusoo dhammaatay in xulka Mareykanka uu hal gool kaga badiyo xulka wadanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay saxiixday heshiis hub laga iibinayo dalka Qatar, taasi oo ay ku jiraan ilaa iyo 10 ka mid ah hanaanka difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba hub kala duwan. Qatar iyo dalalka kale ee ku yaala gacanta Carabta ayaa daandaansi kala kulmay muddooyinkii ugu dambeeyay dalka Iiraan iyo weliba wadamo kale. Dhan kaleetana haddiinu eegnana, muwaadin Mareykanka ah ayaa lagu soo oogay in ay maalgelinayaan fallaagada ee dalka Cameroon. Saddex muwaadin oo haysata dhalashada dalka Mareykanka, asal ahaana kasoo jeeda dalka Cameroon, ayaa xabsiga la dhigay, iyaga oo markaasi lagu soo oogay dacwad la xiriira inay dhaqaalo u ururiyeen dagaalyahanada gooni ugoosadka ah ee ku sugan wadanka ama wadamada Afrika. Sida iminkanba la shaacinayo, sanadkii 2017-kii ayaa dagaalyahano ka socda labada gobol ee ku yaala Cameroon ee lagaga hadlayo ee luuqada Ingiriiska ay bilaabeen inay markaasi la dagaalamaan militariga dalka. Warkii subaxad kala socoteen KNN, saaxiibayaal, intaan ayayna kusoo gabagabaynaa warkan. Warkiisa xigaha noola kulanta.